Runtii sidaan wada ogsoonnahay, shirkadda Telesom ma aha tu shaksi keliya leeyahay, waa tu bulshada oo dhan wada leedahay. Taana waxaa inoo faasili doonaa guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal iyo Salal, Cabdulqaadir Aadan Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. Runtii walaalahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalkii hooyadii Sacaado markaan eego dareen buu igu dhaliyay. Hadalkii markaan eego sheekhaygii dareen buu igu dhaliyay. Hadalkii markaan eegay dhakhaatiirtaydu dareen buu igu dhaliyay. Run ahaantii shirkadda Telesom haddaan wax ka mid a iniiga taabto, run ahaantii Telesom haddii waxa uu sheekhu sheegayo oo uu leeyahay Cabdiqaadir meelheblaayaan ku aragnay ama meelheblaayuu jooga ama meelheblaayo wax ka qabata, haddayna shirkadda Telesom haddaynan iyadu ayna iisiin fasax aan wax kaga qabto, marna wax kagama qabto. Qofka shaqaalaha waxaad ogsoontihiin qof kastoo shaqaalaha in heshiis shirkaddu ay la gasho, xitaa shaqaalahan caafimaadka heshiis lala gala baa jiro, ama 8 saacadood ama 10 saacadood. Shalay waxaan soo marnay dhammaan, waxaan baxnay 8-dii iyo barhkii, waxaan soo noqonay 12-kii iyo wax la jiro. Run ahaantii waxaa la socday aniga oo maaragta maamulii Telesom ahaa, guray oo shaqaalahayga sayliska ah iyo direwalka oo maaragtay runtiisna direwalkii Telesom ahaa. Gaadhiga aan wadanay waxaa gaadhi shirkadda Telesom shidaal ay ku shubtay. Dee shirkaddu hadday intaa nagula xisaabtamayso, dee maanu qabanayn hawshan iyada. Runtii way noo xalaalaysay, waxayna waxa inii fasaxa bay yidhahdeen in qof kastoo dhibaataysan aad caawisiin, aad gargaartiin, fikirkiina aad ku gargaartiin, maaragtay gacantiina aad ku gargaartiin, maalkiina shaksi ahaaneed iyo ka shirkadaba inaad ugu gargaartiin. Markaa runaantii shirkaddan waxaan uga mahad celinaya nimankan aad arkaysa, runtii waa madaxdii shirkadda, waa dhalinyarada da'da yar leh. Waxaa la yidhaha Cabdisalaam Ismaaciil Nuur, waa guddoomiyaha horumarinta gobollada iyo ganacsatada weeyaan. Run ahaantii waana madaxda sare, waa aniga u maamula. Waxaan malaynaya marka loo soo diray barasaabka dee wasiiraha loo soo diray, marka waa wasiiradii kusoo dhawaada. Maax waa taqaanin, dee waad aragtay, waa Maax Maxamuud, waa macruuf, maad aragtay Maax Maxamuud Jaamac, waana Maax Bilaal. Maaxna waa wasiirada ayuu ka mid yahay. Markaan afkiina inagu dhigo, title-kiisna wuxuu haystaa waxa weeyaan waa maamulaha Saadkana wax isku dirtiin iyo maamulaha sayliska ee Somaliland dhammaan. Waxaa ruudkaa lacagta wareegaysa, hadday wax la iibiyo, hadday Saad wax lagu sheeg, ninka dhan ee maamulo weeyaan. Waana amniga, waana maamulka shirkadda weeyaan. Wax haddaan Soomaaliga maanta isku qaldo, waxa weeye run ahaantii qalbigaygaa wax dareemay. Marka sideedaba waxaan nifahansiinaya shirkadda Telesom waa shirkad annagu aan leenahay. Waxaan jecelahay inaad risaaladaa qaadin. Shirkadda waa shirkad aan leenahay, ganacsatadeenna ayaa lacag ku leh, share bay ku leedahay, waa shirkadeedii. Shirkadeedu markaa faa'iidada ay dhasho marna inaga qaybi inagay dib inoogu noqoto, oo jeebkeena dib ugu noqotaa, oo carruurteenaan ku masruufna, oo guryahaan ku dhisanna, oo business kalahan ayaan ka abuuranaa. Marna dadkeena fuqarada ayaa runtii ayaan gaarsiinaa oon wax siinaa, in haddayse ka tahay, hadday dhinac kastaba tahayba. Waxaan runtii dareen guud aan ka muujinaa shirkadda Telesom dariiqaa weyn waxay ka ciyaartay doorkii ugu muhiimsanaa. Dee sheekh uu garanay, nin walba garanaysa, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay maal hanti ah. Run ahaantii waxa weeyaan kilomitirkii ugu badnaa iyadaa qaadatay. Waxa kale runtii qaadatay berigii ugu horreeya la bilaabayna lacagtii ugu horreeya iyadaa bixisay. Waxa kaloo ka mid a imika Jaamacadda Camuud maalintii dhaweetay runtii ay daamirka ay raadinayeen, lacagtii ugu badnaa shirkadda Telesom baa bixisay. Profesorkuna had yeeshee hadlaya waxa weeye runtii lacag aan hadda aanan jeclayn halkan ood oran karto, waxay noo goyn kartaa, waxay noo dhammaystiri kartaa. Maad aragtay, run ahaantii dhakhtarkan dhimarkeed sheegaysa way noo dhammaystiri kartaa, oran karti bay shirkaddu bixisay. Markaa shirkaddu markaa way inala tacaamushaa, dareenkiinay la socotaa. Anu shalay markaan dhakhtarka nimidnay, run ahaantii dee dhakhtarku wax weyn buu qabtaa.
Waxaad arkaysaa dadka dhakhtarkaa weynaayaan ma rawaxaan, way shaqeeyaan. Anagana runtii waxaa naga dhaxaysa macaamiil fiican, telefoonada inagu inigaa tii soo reeraala laga noqdo. Waxaan u malaynayaa caadifada ayaga badan. Aan soo gabagabeeya haddaba, walaalahay baan uga baxayaa. Waxa weyn walaal, shirkaddu waa shirkadeennii, yaan la moodi shirkad kale. Reer Boorama iskale Telesom, reer Boorama inagaas. Waan uga baxayaa madaxdayda, wabilahi tawfiiq.